Lee, soo dhawow.
Asalaamu calaykum guys. Horta idinka waxaa u sheekeysanayseen sidii idinka inaa isla sheekaysanaysiin camal, waxaaba ilowdeenba dad oo suuqan ku cusub inay hoos fadhiyaan oo waxba fahmaynin. So wax yar haddaa dadkaas u jilci. Forgive me, hadda baabuuraa wadaa. There's numbers aan rabaa inaa haddaa xasuusan karaa idiin sheego. So haddii la fiiriyo muxuu ahaa Canada exportska ay Maraykan ku export gareeyaan waxaa waaye 76%. 76% of all their exports Maraykan ay u diraan. That's 20% of their economy waaye. And then haddii la arko muxuu ahaa Mexico, 78% waaye, almost 80% all of their exports Maraykan ay u diraan. And that's almost 40% of their whole economy. Waa almost 50%. So ninkaaneeto, and on top of that, and China waa iloobosin labadaa neto 25% uu uga dhigay China, laakiin 10% uu uga dhigay. Why uu saas u suubiyey? Meeshaaneet wax aqli aqliyaa jiro. Waxa waaye adig ka soo qaad, waxa waaye Donald Trump waa qof feero weyn waaye, laba saaxiibaa la socda, laamigu socdaa, kuwaaneeta laba caato waaye, mid Canada la dhahaa, midna Mexico la dhahaa. Way socdaan, waxay arkeen meesha mid oo asagana Donald Trump la eg oo asagana feero weyn. Ninkaaneeta laakiin ma raba inuu u booteeyo, soo muxuu suubiyey? Labadiisa saaxiibuu ka adkaa ayuu caloosha feer ugu dhuftay suu dadkan uga cabsiiyo oo u tuso kuwii aniga saaxiibahay ahaaba haddaa saan u feeri karo, adi maxaa u malaysaa aan kugu suubi karaa? So waabsi waaye, waabsigiina waxaa waaye saaxiibihiisa ku bilaabayaa maadaama uu ka adag yahay. So that's why naagtii already ay u cabsatay ay dhahday, "War saaxiib, kaale aan kula hadlay." Waxaa waaye 10,000 oo muxuu ahaa ciidan ah oo Mexico ayaa borderkaana sheegay sidaan u dirayaa, hal bil leh waxaan tariffkaaneta la iga qallay, waa sii heshiinaynaaye. So naagtii already oo 40% of the whole economy oo exportska ahaa way isdhiibtay already. So haddana Canada waxaa waaye maanta lala hadli doonaa, ayakana way isdhiibayaan. Sheekadan dhan laakiin waa tubaraac oo China ku socoto. Hadda waa two and another friend of his oo UK xataa uu ku waabsaday, u dhahay 10% aa idinka xataa idinku suubinaa. So waabsi le waa China lagu wado la dhahooyo saaxiibahayba saana u galooyaay, maxaa u malaysaa adiga saan kuu geli lahaa? Waa that's all it is. Intii dagaal la isla geli lahaa lacagaa la isku waabsanooya. And another thing, you guys, hal waxaan rabaa inaan idiin sheego. Beenaa maalmahan dhan, maanta dhan waa dhegaysanaya, beenaa laguu sheegaya waxba ha cabsanin, yaa ha cabsanin, coinkaaga way soo noqonaysaa 100%. Haddaad shitcoin meesha la fadhisid, waxay soo noq like, ilaaha og hadday soo noqonaysa, haddii kaleeto wax 100% la dhaho ma jirto. Waxa waaye all you are waiting for is dumb ass money, baac iyo lacag oo iimaan dari wada wadato. So haddaa iimaan dari iyo baacaa heshid, yes, waa laga yaabaa waxaaga inuu soo noqdo, but that's all you're waiting for. You're not waiting for a smart person or investment raadinayo inuu waxaas inta lacag gashto. So haddii dadkii baaca oo bull runka imaan jira hadday imaadaan, waa laga yaabaa inuu soo kaco. So taas u ducayso, laakiin waxaa meesha ku haysid oo maxaa adduunka ka xalinaysa ma jirto. Been ha isku sheegin. Mar walbaba buy the dip, buy the dip aa lagu dhawayaa. Mar walbaa dipka gadatidna, there's a bigger dip. Every single time, buy the dip, hey, another dip, buy the dip, another dip. What, I don't have any more money aa ka dhacday meesha hadda. So adiga bitcoin kaaga le mar walba iska aruurso, waxaan kaleeto laguu sheegaya ma ogi. Another thing, ninkii oo Scott Bessent maa la dhahaa, ninka uu ka dhigay muxuu ahaa on crypto czar, ninkaasita I think maanta miyaa mise beri wuxuu news conference uu suubin rabaa. I think dadkanet waxay horta, let me tell you what I think this guy Trump is trying to do. I think waxaa la suubinayaa wax oo global reset wax la dhaho. Lacagtaaneeto, dollarkaaneeto, tartiib tartiibaa u malaynaya ay rabaan inay ka guuraan. Ninkaaneetana waxaa waaye weerar wuxuu ugula jiraa Federal Reserve, dadka lacagta u taliyo. So I think si oo aqli aqli ee farsamaysan ayay rabaan inay uga baxaan waxan. Seena uga bixi doonaan? Bitcoin kaaneeta oo strategic reserve kaaneeta ay ku dadaalayaan aan aaminsanahay. Naagtii oo Cynthia Lummis waa tii billkii ay ku dadaalayaan. Ninkaaneetana beriyuu soo hadli doonaa, wuxuu sheegi doonaa waa arki doonaa. I don't think they're gonna be saying shitcoin aan ka dhiganaynaa strategic reserve. So idinka beenta ha isku sheegina, adigana been yaa lagu sheegin, bitcoinkaaga iibso. Haddaa aniga hadda follow ii tahay oo zero bitcoin haysatid, haddaba followgaaga cesho. Qof bitcoin asaga gadanayn animaba rabo inuu follow gareeyo. Shitcoinkaaga haddaa ka qaraaban iska qaraaba, laakiin bitcoin zero haddaa ka haysatid, haddaba cesho followgaaga. And maxaa kaleeto raba inaan idiin sheego? Speaking of bitcoin, ninkaaneeto, and I think it was, oh, one last thing I raba inaan idiin sheego, the reason why everything usoo daatay this weekend. Okay, meeshaaneeto waxaa jiro wax la dhaho oo liquidity. Bitcoin is the most liquid muxuu ahaa asset haddeer. So haddii oo weekendka oo wax cabsi cabsi uu dhaco, nobody can sell their stocks because all the stocks way xiran yihiin. So maxay suubiyeen?
Waxay sell gareeyaan the most liquid market. Waxa waaye shitcoinskiyaa la wada daadiyey, bitcoinkiyaa la daadiyey. Then maxaa dhacay markii marketka maanta la furay? Wixii oo qashinka ahaa oo stock marketka u yaalay iska iibiyeen. Bitcoinkii waa kana hadda 100,000 already lagu soo celiyey. Aniga I don't know about your shitcoin. Taas Ilaaha og waxa ku dhici doono. So adiga waxaa idin dhahayaa bitcoin kaaneet waxba ha ka cabsanina.
How many how many percent How many percent to up yahay BTC?
91 ama 90 aan gaarnay, haddana 100 aan kusoo noqonay, so 10% iska dhe meelahaas.
No, no, price Price kuma weydiin. How many 10% miya?
Ha.
Okay, some coins waxay dhaqaaqeen 70, 80.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wareedha madax xanuun aniga hadda diyaar uma ihi, ma iga dhaaftid waxaan
Shakuur, ninkan
Maye.
Labadayo
Liquidity hadda ka hadlayo soo dhawaada, ma iska dhaaftid niyow, kusii soconin jooji.
Fiiri, Listen, listen, Liban. Adi waxaa dhahday BTC 100,000 ay kusoo noqotay 10%, soo maha? 91 baa la geeyey, haddana 100 imaata, waa 10%.
Hey, what coin are you talking about?
A lot of altcoin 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 badan waxaa jiro oo haddatan 70% dhaqaaqay, ma fahamtid?
What coin are you talking about? Hadda afeeraha u taagaysaa. Bro, haddaa adiga 100% hoos usoo dhacday
Weliba kuwa AI ga, kuwa AI, weliba kuwa AI.
Khaasatan kuwa AI-ga, ha, khaasatan kuwa AI-ga, kuwa AI-ga.
Hey, are you guys done?
No, I'm not done.
Haddaa 100% hoos u dhacday, of course waxa waaye wax badanaa kuu dhiman inaad kor usoo noqotid. So of course waxa waaye waxaas kor usoo noqonaa, laakiin imagine dadkii lacag ugu jirto 100% hoos loola dhacay, haddana 100% kor loo soo noqday. Meeshi jug jug meeshaada joog waaye. Maxaa waaye wax hadda ka hadloosiin?
Okay, may adi laakiin adiga laakiin adiga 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 laakiin liquid ha ka hadlin, because liquid haddaa ka hashid beertaa gelaysaa siduu
Wixii uu dhacay unbu hadduu soo ceshto xataa waxayba ahaan lahayd. I didn't even talk about liquid. Adiga, why don't you let me finish?
Okay.
Wixii aan soo waday waaba ka hor boodaba adoo ogeyn waxaan soo waday.
Maya, adi price, adi waxaa ka hadashay percentage, anigana percentage aan ka hadlaya, laakiin adiga haddaa ka hadlaysid
No, liquiditygan ka hadlooya maba aha waxaa u malaysid. Liquiditygan ka hadlooya waxaa waaye that you're able to sell anytime, anywhere, 24/7.
Yes.
So liquidityga, ha, cabsida markay jirto, there's no liquidity muxuu ahaa available in the stock market because we're xiran yihiin.
You are sure.
But laakiin there's a lot of liquidity oo lagu isticmaali karo stock marketka. So maxaa la daadiyey? Midkii oo lagu kalsoonayn badanaa. Horta another thing aan idiin sheegaya, markii sheekadaanay bilaabatay, Bitcoin dominance wuxuu ahaa 58%. Markii waxaanay soo daateen, Bitcoin dominance 64% uu ku gaaray, 64%. So Bitcoin wax yar unbaa lasoo daadiyey, kuwii kaleeta dhanaa la wada daadiyey markii la wada cabsaday. So I don't understand maxaa difaacaysaa, maba u jeeday anything to defend here.
Liban, waxaa soo share garaysay listo ku qoran shitcoin one, shitcoin two, magacyo ma lah miya?
Ma lahan wallahi, waa isku wada shitcoin le.
Liibano, laakiin maxaa ugu dari weysay Bitcoin? Bitcoin waxay ka dhacday from 101,000, waxay aadeen 92,000, so ayada xataa way dhacday. Maxaa ugu dari weysay?
Bro, hadda mintay maraysaa Bitcoin?
Yeah, so Coinyaasha kale but
Still lost. Still lost. It's still lost because 110 ay aadeen BTC. It's still 10.
I know, but laakiin coinyaashii kale dhan way soo laabteen dee, BTC keliya ma soo laabteen.
Horta, let me ask you guys a question. Hadda are we having fun mise dadaa rabtiin inaa wareerisiin oo hoos fadhiyo na dhegaysanayo?
My, we have a fun. My, we have a fun. We have a fun with you.
Okay, funka noo caddeeyahay, because dadaa u maleeya hadda inaad daacad u hadloosiin.
Aywa, fun waaye. Number one, number two, number three waa Bitcoin. Haddaada Bitcoin haysanin, annaka dhan hana follow garayn. Hay, maxaa rabtaa, Lee?
Exactly, bro.
Yes.
Dadka ka dhaafa dee waxa madax xanuunkaa ku wadiin. Because aniga haddaa ila doodaysiin waxay u maleeyaan inaad shitcoin difaacaysiin. Shitcoin yaa laidinku nabin. Ilaahay naguma nabe.
Waa mahadsan tahay Liibaan, waa mahadsan tahay. Eh,
Ha, ku soco, wixii dhanaa rabay inaa idiin sheego waaba iloobe.
ku soco ku soco mahay Okay,
Go ahead, bro.
Oo halahaan dhan ay sheegaysay
waa hilmaantay.
Maxaan ku
oo
Maxaa hadhay?
socdaa waaba iloobe.
Maxaa ilowday?
Maxaa hadhi lahaa? My goodness.
Waa ka hadda Maxa afka cuncunaya u dhiiba hal mar.
Mi anu waan hadlay, thank you, mahadsantay, laakiin maxaa hadhay? Waxa war ha lagu soo celiyo ma taqaannaa Lee again khudbadda haynoo akhriye another lecture.
Waa hilmaamsiiseen waa
Go ahead, please.
Maya, Max, adiga siduu Shakuur waxa ku ilowsiiyo anigana ii ilowsiiye ninkaanete. Go ahead.
Liibano, laakiin waxaa ku weydiinaa, maanta dhan waxaa sheegaysay, saacad aa hadlaysay oo maxaa dan waxaa dhahda waa iloobay. Maxaa marka maxaa kaloo aa sheegi lahayd niyo?
War saaxiib, wax haddii la iloobay, haddaa su'aasha i weydiisa hore maan ka soo xasuusanaya. What's going on?
May, Liibaan, waa mahadsan tahay. Hore u soconaynaa, Liibaan, thank you. Waqti aan ugu socdo. Ustaad Cabdifataax baa gacanta taaganaya. Thank you, Liibaan, thank you, thank you, thank you. Mujaahidka keliya Bitcoin aaminsan.
Oh, no, waa xasuustay, waa xasuustay. You're welcome. Give me one second. Give me one second. Waxaan rabay inaan idiin sheego Michael Saylor markii sheekadaasi ahayd waxaan hadaaye ka hadlayay. Ninkaaneeto waa t o c b preferred kii iyo waxaaseeto Oo I think meeshii 200 oo milyan ay ahayd uu ku bedelay 600 oo milyan almost. Laakiin weli sheekadaas ita Bitcoin muuna ku gadanin. Totalkii oo Bitcoin weli wuxuu maroyaa 471,107 oo $30 bilyan uu ku gatay, oo average pricekana ay ahayd $64,000. And arrintii shitcoinka already waa idiin sheegay. Wax kaleetaan rabay inaan idiin sheego oo sheekadanet oo mar aan space dhegeysanaya ninkii Simon oo badanaa wada taqaaniin Dixon wuxuu dhahayay horta wax oo qarxad iyo waxaas ma ka dhacay Soomaaliya recently ma ahan qarxaddii aan ku ogeynay wax oo Maraykan ay ka dambeeyeen oo drone iyo waxaas ita ahaa because Ha soo sheekadaas xitaa laga hadlayay oo la dhahayay muxuu ahaa mineralska iyo waxaasaa loo tashanayaa Soomaaliya, maadaama haddeer oo AI iyo sheekadaasito loo wada ordooyo.
Ha ha ha.
Soomaaliya hadda loo soo jeestay waxaa waaye meesha waxaa laga dhiganayaa meel oo laga qaraabto, resourceka laga gurto, mineralska laga gurto. So haddii dad meeshaan joogaan oo madaxweynaheena ay yaqaaniin, war ninkaasita la hadla. Haddii ninkaasita oo muxuu ahaa already laga waalay oo balaayo loo laabayna noo sheega aan iska celinay.
No, no, no.
Haye, salaamu calaykum.
No, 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 no. Meesha suuqaasa gelin, luuqaasa gelin. Laa hadi su-aasheedu waxay tahay, su-aashan waxaa ku ficnaa lahayd Aliibaan Bitcoin. Hadda BTC waa digital gold, ma fahantay? Laakiin waxaa la yaabanaya mataqaana oo la yaabaa, haddiiba digital gold la dhahay, waa inuu u dhaqmaa sida goldka u dhaqmo. Why uu u dhaqmaa different? Why uu u dhaqmaa sida stockgii? Sababtoo ah problem hadduu imaado, dagaal ama siyaasad la isku qabsado, yah, stock marketka qalqal baa gelayo, BTC na qalqal baa gelayo. Hadda BTC haddaa fiirisid, 91 markay tagtay 20% bay hoos usoo dhacday, 20%, because waxaan ku xisaabaynaa inay tagtay 109 somaan 91 a maanta la gaarsiiyey. From Friday ilaa maanta taarifkii markii lasoo saaray, yah, BTC qalqal baa galay suuqii oo maxaa la dhahay stock marketka camal ee la jaan qaaday, meeshaasaa sell off ka dhacay. Dhanka kalena dahabka waa la iibsanayaa oo wuxuu u socdaa maxaa la dhahaa sidii waagii horebo markii problem imaado in lacagta badanaa dahabka la geliyo. Marka why haddiiba lagu tilmaamayo digital gold, why isku dhaqan u ahayn dahabkii magaciisii? Baaritaan badan ka sameeyey Liibaan, baaritaan badan oo ka sameeyey, bal wax yar ina fahamsiiya. Haddiiba digital gold la leeyahay BTC, why sida dahabka camal ay u dhaqmayn?
Shakuur, waa su-aal fiican waa wallahi. Horta su-aashan dhinacyo badana loogu jawaabi karaa. Qof kastana jawaab gooni inuu helaa laga yaabaa, but waa inaad soo kooba isku dayaa. Horta dhowr reason aa jirto waxa loo dhaho digital gold. Gold wuxuu soo maray heerar ah collectible inuu ahaa, yacni wax la aruursado oo la haysto, lacagta lagu keediyo. Kadib wuxuu soo gaaray heer oo store of value, in lacagta asigana macnaha oo asigii keedistiisa ee lacag ku dhaleyso oo macnaha lacagtaada ku badanayso. Kadib wuxuu noqday medium of exchange, in wax lagu kala bedesho. Kadib wuxuu ku noqday meeshiisa hore because waxaa riixay dollarka, lacagta caadiga ah ayaa heer waxay soo gaartay lacagaha inay maamusho. Asaa marka wuxuu ahay difaac lacagta dollarka, wuxuu difaac uga ahay macnaha inta la haysto dollarka waxaa loo barbardhigaa inta dahabka ee difaac ahaan lacala hadhow sidee wax khaldamaan, so dowladda kuma xadgudbi jirin. 1971-dii madaxweynaha Nixon wuxuu sameeyey, wuxuu ka qaaday dahabka difaaca uu ahay dollarka. Taasna waxay irid u furtay in laiska daabici karo lacag. Dhaqankan wuxuu ahay dhaqan soo jiray ilaa qarniga toddobaad. So digital gold waxa loo dhahay waxay tahay gold horta sida banaan lacag uu ahaan jiray, wuxuu ahaan jiray store of value, wax lagu kaydiyo lacagta naftirkeeda ama qiimaheeda kor u kacdo. Laakiin marka dambe oo la casriyeeyey wuxuu noqday in uu macnaha iska noqdo wax aan lacag loo isticmaalaynin, la keedsanayo oo lacagtiisana kacayso. Su-aashaada marka nuxurka hadda ada u gaaro waxaa waaye, waxaa dhahday why oo ugu dhaqmaynin sidii gold oo kale, but Bitcoin waxay saas ula dhaqmaynin waxaa waaye Bitcoin waa digital, transactionkeeda aad u fudud yahay, within seconds aa la gadi karaa. Qofka hadduu panic gareeyo, emotion oo galo, isla markii uu iska iibin karaa, wuu gadan karaa.
Liibaan ku dar.
Also sida
Maxima u baahnaa su-aashan inuu asagana nooga jawaabo.
Ah, Maya, excuse my back.
Liibaan.
Well, excuse my background. I don't have that much. Listen, well, it's very simple. Dahabka waxa waaye 6000 oo sano u jiraa, Bitcoinna 16 sano u jiraa. Dahabka si uma dhaqmo, Bitcoinna si uma dhaqmo. Waa dadka kalsooniday wax u leeyihiin iyo aqoontay u leeyihiin.
So aqoontiya ku yar Bitcoin. That's why people don't know wuxuu yahay weli. Laakiin dahabka aqoonay u leeyihiin. That's it. It's not that complicated.
Okay, marka waxaa leedahay little people bes la yaqaano in digital Bitcoin in la dhaho digital gold, inuu yahay digital gold, inuu yahay sort of value, sida dahabka camal inuu yahay, dad yaraa yaqaano, taasaa ka wadaad miya?
And not only that, people have dahab that was passed down from their grandfathers, grandfathers, grandfather. So waxaa waaye jaceyl oo gaar oo caqli lahayn xataa u leeyihiin dahabka badanaa. So that's why dadka
Laakiin behavior, maya, behaviorda fiiri, behaviorda labada shay aniga aan la yaabanahay, sababta markii aan aragno dahabka always waxa waayey ab wuxuu aadaa markii dagaal imaado, markii siyaasadaha la isku qabsado, asaga ab buu aadaa. Laakiin BTC hadduu dagaal imaado, siyaasadda maanta wuxuu ku xiran yahay stogi la daadanaya. So it's not same behavior. Taasaan ka wada aniga, ma fahamtay?
Okay, behaviorkan dhanba waa bini aadanka, waa behaviorkaneeto. So aqoonta le waaye waxa oo maxaa ahaa xukumaya behaviorkooda. So haddii qofku aqoon wax u lahayn, behaviorkiina waxaa waaye wixii aa ka filaysa ma noqonayo. De annaga noo dulqaaday 16 sano unbaa meesha joognaaye.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Zakariya, behaviorkaas waa ku qosashay waay, maxaa ku taraysaa?
Mamay liisi uu sheegay waaye. Maxaa dhahday markii oo dagaal iyo waxaasita dhaco BTC waxaa hoos ayuu dhacdaa, maxaa keenayo? Lano BTC weli waxaa lagu tilmaamaa sidooyinka oo riskiga uu leeyahay si guud markii la dhaho cryptocurrency, laakiin dagaalo iyo waxyaabo khalkhal ah markay dhacaan dadka waxay aaminsan yihiin dahabka, laakiin markii barwaaqo ay jirto waxaa waye BTC ayay dadka lacagta ku guraan.
Yo guys, waxaa Google garaysiin ya maxaa ahaa Black Rocka sheekadaaneta si fiican u baaray. Markii wax cabsi iyo waxaas uu dhaco way fiiriyeen soo noqo ishaynta ama is adkaysida Bitcoina ugu fiican, soo noqoshada oo muxuu ahaa waalidana Bitcoina ugu fiican. Soo dhicidda wax walbaa dhacee ma soo noqon kartaa waa la isku haystaa, taasna fiiriya.
Hadaaye meme coinka oo dhacay buu adiga waa diidneede, Liban. Haddaayba meme coinka waa diidneed dhicitaankiisa, soo maaha, Liban?
Hadaaya ma ahe, hadaaya ma ahe, hadda iyo beri iyo shalayba mar walba waa diidaa.
Marka adag, marka waayo adiga point uga dhiganaysaa dhicitaanka iyo soo noqoshadiisa haddiiba aad diidan tahay dhicitaan iyo soo noqoshadiisa?
Wax dahab markuu dhaco horaa laga dafaa, wax xaar markuu dhaco laakiin waa laska yasaa.
Waraa dadaa gaariga kula saaran.
Wallahi ano adiga iga keentay waxaan heta euro problem naga.